Duqa degmada Dhahar iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan ayaa maanta si wada jir ah xarigga uga jaray dhismaha guriga maamulka degmada Dhahar. Gurigan oo markii u horeysay ay yeelanayaan maamulka degmada Dhahar ayaa waxaa dhisay shirkadda Seco, waxaana dhaqaalaha ku bixiyay hay'adda Nis Foundation, sida uu sharaxayo duqa degmada Dhahar ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha xarigga jarka dhismahan guriga degmada kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshadii kasoo qayb gashay xarigga jarka dhismahan.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay, shucuurta iyaduna aad bay u bedelan tahay. Intaasoo dad ah aan isugu nimi xafiiskii dowladda hoose ay lahayd ee ku shaqayn lahayd, hadday ahaan lahayd waaxaha dowladda hoose iyo hadday ahaan lahayd ba dhammaan agaasimayaasha shaqada ku leh iyo xogayaha dowladda hoose. Aad baa ugu faraxsannahay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Nis Foundation iyo kambanigii dhisay oo Seco. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada fiican ay qabteen oo ay u qabteen sida mutawactinimada leh. Waxyaalo badan oo ay ku dareen oon hay'addu ugu talagelin baa jidha, laakiin iyagana waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay horey u socda. Dhismaha kan waxaan u malaynayaa waa siduu ka hadlay Caaqil Warsame, weli lama arag dhisme ay leedahay dowladdu. Aad baana ugu faraxsannahay. Cid walbo innaga waxay noo dhisaysaa haddii aynaa reer Dhahareed waa inay soo dhoweyno, waa inayna gelin siyaasadaha isdiidan oo mataqaana authority-ga isdiidan.
Waa gurigii inoo ku horreeyey oo deegaanka laynoo ku dhiso degmada. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad boo mahad celinaynaa hay'addii fulisay shaqada tan oo sida habsamida ah quruxda badan u qabatay.
Halkanu waa xaruntii degmada Dhahar, dowladda hoose weeye. Furitaankeeda ciddii ka soo shaqaysay mahad waxaanu celinaynaa ciddii ka soo shaqaystay oo maxaanku idhahdaa hay'adaha. Waxaa jira had iyo gooraale dhulka qaybtiis Puntland qaybaheeda qaybbaa waxaa la yidhaahdaa hay'aduhu ma tegi karaanin baa iska yidhaahda hadalladaas. Waxbaana la kala waxaan u qaadanayaa in wax kala riixasho ay tahay oo ninba gobolkiisa ama degmadiisa waxa uu la jecel yahay inuu u qaato.
Inaynu maanta joogno gurigan quruxda badan oo heerka caalamiya oo Dhahar dhexdeeda laynoo ka dhisay. Runtii sanad ka hor ama 2 sano ka hor guriganu ma jirin ama horumar badan oo magaalada ka jira ma jirin, laakiin maanta waa wax Ilaahay mahadiisa. Allah ka sokow waxaan uga mahadnaqaynaa cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay, hadday tahay mas'uuliyiinta deegaanka u dhashay, hadday tahay xildhibaano, wasiiro, guddoonka gobolka, duqa degmada, golaha deegaanka iyo in allaale intii gacan ka geysatay.
Waan soo dhoweynaynaa mashaariicda dhammaantood. Waxaanu gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ah oo hawsha tan qabanqaaladeeda iyo qalqaaladeeda lahaa oo ka soo shaqeeyey iyo ciddii kaloo kala shaqaysay.
Dowladda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Habruhu waxay odhan jireen dabkii baxa Ilaahow dab noogu dar. Mahad waxaa le Ilaaha noogu daray dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan Muuse. Waxa weeyaan waxa aanu ka sugaynaa wax waaweyn oo badan ayaanu insha Allahu ka sugaynaa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wixii ka soo shaqeeyey waxqabadka sharafta leh ee meesha ka muuqda. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maanta xafladda furitaankeedii joogo xafiisyadii dowladda hoose.
Ugu dambeyntii waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan, Siciid Xuseen Maxamuud Irbad.
Waxaa farxad weyn ah maanta in aynu xariga ka jarayno hoolkii dowladda hoose oo ay Nis Foundation inoo samaystay. Waxaanu leenahay hay'adda Nis Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay noo qabatay shaqo badan, awalna waa inoo qaban jirtay oo solar lightkii iyo guriga halkaa ka socda oo suuqa labadaba iyadaa wadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadle oo aan u mahadnaqayo oo rabaa inaan xuso hay'addii contractorka qaadatay ee Seco, iyaduna aad bay u mahadsan yihiin. Isha sacabka lama saaro, lama dafiri karo hoolkan quruxda badan oo aanba odhan karo waa standard. Dhahar iyo soonaheeda iska daa, Puntland dhulka ugu sarreeyuu ka mid yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay baahidii jirtay weli Nis Foundation Wax badan bay ka qabatay, laakiin wax badan oo qabyo ah baa jira.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.